Dowladda hoose waa u tagaan, waax waxay leeyihiin soo cabirta dhulka, lacagaa laga qaadaa, waxa la yidhahdaa mitiraad miyaa mise waa cabir? I think inuu mitiraad ahaa. Qofka dhulka dhisanaya inuu leeyahay ma soo weydiiyaan. Qofkay u imaanayaan waxay leeyihiin intaanoo mitir baa lacagtii lagaa rabaa. Waxaa laga yaabaa CD booskiisa in aanu dhisanayo, lacagtaas maantay oo mitirka ah baa laga qaadanaya. Hadduu bixin waayaan waxaa leeyahay booliisa lagu keenayaa, ma dhisaysid. Waxaan qabaa lacagta cabiraadka intaad raadinaysaan waaxda dowladda hoose oo maarata howlaha guudaan ku eedaynayna arrintaa. Faa'ida joogaa mala eegaysaba faa'id. Qofka dhulka u soo cabiraysaan horta marka hore lahaanshihiisa weydiiya. Markuu lahaanshaha keensado oo dowladda hoose soo maro kabacdi ha dhisto, horta cabiraadna ka qaada. Aduunkuna waa u tegaysaan qof dhul dhisanaya, markaasaa leedan lacagta mitirkana siiya, hadduu rabo faaraxa lahaadee wixii naad yarkaa ka duubanaysaa. Waa in ku dhalin arrinta bedelana len. Maanta waxaa laga yaabaa Gaalkacyo inay 1000 guri ka badan ama 10,000 oo guri dhismayso. Agaasimaha waxaa laga yaabaa inuu koox yar ka ogyahay. Waxaa kaloo la dhisaya yaala horta beriyaa la isku qabsan doonaa. Waa meesha ugu daran, waa dhul horta ka socda. Waa taas, waa dowladda hoose. Waxaan rabaa inaan galo maalin dhoweyd laba ninoo dhul kala gadanaysay baa la joog, tusaale iga ta arrintaa. Waxaa ujeedaan nootaayada wixii ka jooga maanta inay joogaana waa ficnayd. Labada ninoo dhulka kala gadanaysa midaan la socday oo aqaana dhulkiisa, oo weliba dhul anugu alle ku dhegan yahay kay waxaa tahay sharci meel hadda meesha ku yaala. Ninkaas marka labada nin dhulka kala gadanayeen, nootaayada laba qof u yeertay, waxay yidhaahdeen kaala markhaati ka noqo dhulkan. Wallaahi waa dhaaranaya inuusan tegin weligiisa dhulka, inuusan aqoon dhulka uu markhaatiga ka noqday. Kan lehna yaa leh buyo dhulka horta aan kala gadatay hebel baa la soo yaa dhib male, waa nin mas'uul ah. Bartaa lagu xariiqa suulka guriga ninka dariskiisa, ninkii laga gadahayaa la weydiiyey. Waxaa laga yaabaa nin kale booskiisii inuu sheegsheeganayo dadka u dhadhowaa inuu leeyahay wax caddaynoo looma hayo. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan oga mahad celinaynaa forumkan nala furay oo aan aad ugu baahnayn runtii in bulshada la dhex keeno xaaladan dhulalka ay ku jiraan Gaalkacyo gaar ahaan. Aad iyo aad aan u danaynayn, sababtoo waa meelaha ugu badan oo khilaafka bulshada uu ka jiro. Marka waan kaga mahad celinaynaa platformkana noo furteen. Kadib waxaan rabaa inaan dhowr meelood oo yaryar aan u arkay inay waxyaalaha khilaafka keenaya ay qayb ka tahay inaan maaragtay tataabto. Marka ugu horeysa waxaan isleeyahay horta intaynaan meesha joogta inta ugu badan dhulalka baa saameyn ku leenahay. Mid kastana eed inuu leeyahay aan qabaa maanta meeshan anugu, waana meesha aan runta isku sheegi karno. Waxaa fadhiya halkan garsoor aad iyo aad ay u mahadsan yihiin runtii. Waa dhow ka hor garsoorku waa liitay, hadda aad iyo aad u fiican yahay, laakiin waxyaalahan ku dhalinayna waa u sheegayna, waxbaan ku dhalinayna. Sidoo kale meesha waxaa fadhiya dhulalka Gaalkacyo labada qofoo dhulka kala gadanaysa, qof baa u dhexeeya dalaal yahay dalaal, ayagana waa filahay meesha inay joogaan, asxaabtayda weeye. Qof anugu kale wax u qaranaya maanta ma jiro, runaan sheegay, dhaliil bay leeyihin, waa u sheegaynaa. Guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha iyo fallarkoodana waxbaan ku dhaliilaynaa, waana sheegaynaa. Dowladda hoose waxbaan ku dhaliilaynaa, waa sheegaynaa. Waa jecleen maayarku inuu joogo, laakiin agaasimaha howlaha guuda jooga saan filahayo, ayadana waa u sheegaynaa, dhaliilaan u hayna. Marka ugu horeysa horta anugu dhaliisha waxaan siinayaa dowladda hoose waaxda dhulbixinta oo aan siinayo qof baa dhul gadan, qof baa dhul dhisanaya. Dowladda hoose waa u tagaan, waax waxay leeyihiin soo cabirta dhulka, lacagaa laga qaadaa, waxa la yidhahdaa mitiraad miyaa mise waa cabir? I think inuu mitiraad ahaa. Qofka dhulka dhisanaya inuu leeyahay ma soo weydiiyaan. Qofkay u imaanayaan waxay leeyihiin intaanoo mitir baa lacagtii lagaa rabaa. Waxaa laga yaabaa CD booskiisa in aanu dhisanayo, lacagtaas maantay oo mitirka ah baa laga qaadanaya. Hadduu bixin waayaan waxaa leeyahay booliisa lagu keenayaa, ma dhisaysid. Waxaan qabaa lacagta cabiraadka intaad raadinaysaan waaxda dowladda hoose oo maarata howlaha guudaan ku eedaynayna arrintaa. Faa'ida joogaa mala eegaysaba faa'id. Qofka dhulka u soo cabiraysaan horta marka hore lahaanshihiisa weydiiya. Markuu lahaanshaha keensado oo dowladda hoose soo maro kabacdi ha dhisto, horta cabiraadna ka qaada. Sidaa la socotaan Muqdisho nugu sugaysa meelaha ugu sharciyada hadda ka fuleen.
Jardiinka guriga ma dhisi kartid ilaa dowladda soo u tagtid oo aqoonsi lahaansho inaad soo qaadatid maahane, ogolaasho inaad soo qaadatid maahane, mitir ka mid a dhulka ma dhisi kartid. Waa gurigaagii, waa jardiinkaagii. Waa adunkuna waa u tegaysaan qof dhul dhisanaya, markaasaa leedan lacagta mitirkana siiya, hadduu rabo faaraxa lahaadee, wixii naad yarkaa ka duubanaysaa. Waa in ku dhalin in arrinta bedelana laan. Maanta waxaa laga yaabaa Gaalkacyo inay 1000 guri ka badan ama 10,000 oo guri dhismayso. Agaasimaha waxaa laga yaabaa inuu koox yar ka ogyahay. Waxaa kaloo la dhisaya yaala horta beriyaa la isku qabsan doonaa. Waa meesha ugu daran, waa dhul horta ka socda. Waa taas, waa dowladda hoose. Waxaan rabaa inaan galo maalin dhoweyd laba ninoo dhul kala gadanaysay baa la joog, tusaale iga ta arrintaa. Waxaa ujeedaan nootaayada wixii ka jooga maanta inay joogaana waa ficnayd. Labada ninoo dhulka kala gadanaysa midaan la socday oo aqaana dhulkiisa, oo weliba dhul anugu alle ku dhegan yahay, kay waxaa tahay sharci meel hadda meesha ku yaala. Ninkaas marka labada nin dhul kala gadanayeen, nootaayada laba qof u yeertay, waxay yidhaahdeen kaala markhaati ka noqo dhulkan. Wallaahi waa dhaaranaya inuusan tegin weligiisa dhulka, inuusan aqoon dhulka uu markhaatiga ka noqday. Kan lehna yaa leh buyo dhulka horta aan kala gaartaa, hebel baa la soo dhib male, waa nin mas'uul ah. Bartaa lagu xariiqa suulka guriga ninka dariskiisa, ninkii laga gadahayaa la weydiiyey. Waxaa laga yaabaa nin kale booskiisii inuu sheegsheeganayo dadka u dhadhawaa inuu leeyahay, wax caddaynoo looma hayo. Nootayooyinka anu waxaa oran lahaa horta gebigood inta la xirxiro hal meel ha la isugu geeyo. Marka hore nootaayo ay wax qorayso oo qof dad wax u kala qoraysana, dowladda hoose iyo systemka loo sameey inta soo maraan, qofku ha la yimaado wax caddayna inuu meeshaan leeyahay, inuu asagu leeyahay. Kabacdi markaas kabacdi kala wareejin ha u sameeya. Laakiin laba qof oo dhul kala wareegsanaysa, qof meesha iska fadhiya inta loo yeeralayaa markhaati u noqo asagoo aqoonba meeshii, nootayooyinka eeday leeyihiin weeye. Waxaana qabaa waa dabac xagga maamulka uga yimid, waa sababta waa wixii hore oo qofba meel inta la fadhiista warqad iska qori jira, moogta system la raaca haddaysan lahayn. Waxaa kaloo eedda ugu weyn leh nimanka dalaaliinta meeshan hadda qaar ka fadhiyaan. Aawa Cumar Yare waa joogaan baamayna Cabdulqaadir Maxamuudi. Nin baa intuu u yimaado nimanka dalaaliinta wuxuu leeyahay waxaa haystaa 10 boosa meeshaana, 10-ka boos tobankooda ii soo markaasuu leeyahay aan soo cabir. Inuu waa laga yaaba ninka ugu fiican baa soo cabiraya horta. Gees buu inta ka maro gees 10 lagu dhiftay, 100 lagu dhiftay 40, 100 lagu dhiftay 100. Dhulka intaasoo boos weeye, waddan ma ku jirtaa ma laha, imisaa wadda u reebta ma laha. 100-kaas boos, 10-kaas boos ama 100-kaa boos buu laba nin u kala wareejinaya. Ninka dhulka la haray oo lacagta bixiyey dhulka wuu jarjarayaa, boos boos wuu jarjarayaa, kuudka labada kuud kasta waa isu dhejinaya, 20 20 20 20 20 20, aan lug la marin karin, mid walba mid kale saa ugu dhegan yahay bay kala gadaan. Hadhowta waxaa arkaysaa nin baa wuxuu gadanayaa booska ugu horeeya uuba dhistaba, kan ugu dambeeya meel mara ma laha, ilaa waddaba ma gees martee moogta, kiisiina ma ogolashan in laga jaro. Nimanka dalaaliinta walaalaha waxaan ku eedaynaynaa booska aad gadaysaan waddo ka hormariya horta, aan kuu kala gado kuu kala wareejiye horta maxaa u wadaa iraah oo qofka booska u kala wareejinaysaan waddada ha ka horeyso horta. Dhaliil ay leeyihiin wey, halkaasaan boos ku leeyahay. Waxa nimanka ka shisheeyo waddaa ku timaada oo booska laftiisa aad gadaysid waddaa ku dhammaata, waa in horta wadda u dhaaftaa booska. Dhaliisha dalaaliinta waxaan malaynaya baxaan markay arkeen meesha la isku qabsanayo maanta. Arrintaasna waxaan u hayaa nimanka dalaaliinta. Garsoorka waxaan u haynaa dhaliil, runtiina waa u mahad celinaynaa inay shaqooyin fiican qabteen. Marka hore waa mahad celintaan siinayaa boos. Hadda waxaa oga maalin dhowey, inkastoo aan wax badan ka warqabo dhulalka magaalada, dhul qof maskiina laga haystay oo xaqlaah ilaa 20 sano ka badan, 20 sano ka bacdu lahaa uu habba dacwu la taga, waa la soo cayrshaa. Waxaa maqla ninka meesha haysta xoog ku haystay inta loo tegay baa la yidhi 10 boos qofka maskiinkaasi. Markaasuu wallaahi baana siin lix baan siinaa, hadduu rabo lixdaa qaata, haddii kale iga tago. Wallahi waa dhacday hadda maalin saa maqla. Maxkamaddu intay arrintii ka shaqaysaa qofkii miskiinka dhulkiisa loo xukumo. Waxaa jirta ninka dhulka xoogga ku haystay dad buu dhulka ka gada oo kor uga waardiinaya. Dadka nin ka mid ah 25 boosaa laga gaday, lalama hadlin. Ninkii asalka ku doodayay iyo ninkii gatay oo lacagta dad ka qaatay baa ku dooday. Kii 25-ka boos laga gaday waa dadka laga gaday mid ka mida, waa waxa la meesha banneeya marka xoogaa farfareen xabsiga lagu tuuro. Waa wax sax oo fiican. Asagu qof tuuga wax ka qaatay, fartu meel cidlaa uusan lahayn buu ugu taagay, lacagtii uu siiyey, lahaansho dhulna kama qaadin. Marka lacagta waxaa la adaalmaya inuu halka ka bax. Sharciga saxda ah oo maxkamadda aan ku ugu mahad celinayno wey. Mid lamid aha ayana dhacday.
Oo aan leenahay garsoorku waa ku qaldan yihin. Tabtii oo kale dhul ah baa nin ka gat farta ugu taagay meeshii oo kale. Kii dhulka lahaa baa yimid, wuxuu ninkaan meeshiisu iska dhisto, kii laga gado meesha farta lagu taagay baa yor meesha anaa leh. Ambaar isku qabsaa, maxkamaddu tagay. Kii lacagta la baxay oo dhulka ninku farta ugu taagay maxkamaddu tagay, gal baa loo furay. Kii meesha lahaayoo beerta lahaabaa labadooda ku dooday. Ninkii labadii nin oo mid farta meesha loogu taagay iyo ninkii beerta ku doodayay ilaa maxkamad sare isla tageen. Laga yaabo dadka inay qaarkood ka war og yihiin. Dhaliisha aan usoo jeedana garsoorka waxa weeye maskiinkii xaqlaha ahaa ee shalay lixda boos loo ogolaa oo dhulkiisa dhab aan u xukunteen, sharciga u marteen, midkan kaloo asagii la midka ah ilaa maxkamad sare maxaa geeyo waxba kala xukumi weyday. Waan ku dhaliilaynaa xoogaa, waxaa islaana meeshaas cadaalad darro yar baan ku jirtee, baasha inta salka u dhigtaan sida saxdaa dadku wax ugu fuliya. Dadkuna waa kala ammaan helayaan, dadkuna waxay aadahayaan qof walba sharcigu soo aadahaya. Laakiin markii xoogaa dabaca aan garsoorayaasha mid kamida ka heli karo, waxaan samaynayaa inaan tagrifal sameeyaan. Tagrifalku iyo cadaalad darradu kama imaanayso bulshada keligeed, laakiin waa inay dadka maamulka noo hayo, garsoorka noo hayo, waa in cadaalad ka dareennaa. Marka intaasna garsoorka u hayay, inaan dheereeyana waa filayaa. Intaasaan anu maanta kusoo koobayaa. Waxaan qaba maayarka iyo inay joogaan oo si fiican maanta indhaha la isaga saaro. Yaa ana waa sax. Waxaan aan soo ilooba waxa weeye guddoomiyaasha ma hadda sagaas kaga tuso ma jeedin. Guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha iyo fallaradu hadda maalin dhow wadda dhan anaa xaafadan loo maray, nin baa inta dhagax soo qaatay hal loor ku rogtay. Wuxuu leeyahay markaan lacag helo baan booska agtiisa ku dhisan doonaa. Waddadiiba jar. Maamulka xaafadda iyo laanta iyo fallarka waxay xaq u leeyihiin qofka waddada soo saar dhagax in laga raro, asagana xabsiga la geeyo horta, sababta wadduu jaray asagu ma laha, dadweynaa leh. Toban dhowr iyo toban biraa waddadaa xirneed, waa waddo weyn oo la yaqaano waa asagoo ma lehee boos ka shisheeyuu rabaa inuu dhagaxa uu ku dhisto, laakiin waddaduyuu dhigay. Yaa ka ban ani markaan warniyo meeshaan naga wareejo, niyo qof walba meesha hortiisa u dhigtaa dhagaxiisa, dhawadiisa hortiisa u dhigtaa, iga tag. Fallarka iyo laanta iyo guddoomiyaha waxaan ka rabnaa inay xaafadda ka warqabaan, yidhaahdaan ka qaad dhagax, day ka qaado biraha lagaa raray. Aad mahadsantihi.
Barbaryaal barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilnaa, mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.